Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan way weheliyaan taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gure iyo ku-xigeenka xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeer isugu jira dhiirigelin iyo kuurgelid ku aadan xaaladda amni iyo midda nololeeda bulshada ku nool deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta arxanka danaha argagixisada Al-Shabaab ugu tegay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee ku kala sugan deegaanada Xaawo Gadiid, Gumare, Mabaax iyo deegaano kale oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee khawaarijta arxanka danaha argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyey. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida Soomaaliyeed uga mahad celiya howsha adag ay u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana kula dardaarmay inay si labalaabaan halganka lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena kula dardaarmay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka in sida khawaarijta loola dagaalamaya si lamid ay ula dagaalamaan qofka isku daya inuu suurad xumeeya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee dhigtay isbaaro ama ku kaca fal burcadnimo. Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle waa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir islamarkaana ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ayaa madaxda faahfaahin kooban ka siiyey guulaha laga gaaray dagaalka khawaarijta Al-Shabaab, xaaladda ammaan ee deegaanada laga xoreeyay argagixisada iyo weliba duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee ku sugan deegaanada ay kormeereen. Mas-uuliyiintan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Waxaan adiguna aad ogtihiin, aniguna saakay ku dhaaran karaa, 60 jir iyo in ka badanaan jiraa, sarkaal saraan ahay, ciidanaa kaa maqan weli isma dhihin. Mar haddii ciidanaa kaa maqan aanan weli isdhihin, waa dareemi kartaan moralka aan ku qabno. Jiiddana aniga waa ku dhex jiray oo kama bixin in muddo ah. Waa lagu kalsoonaan karaa, waa ciidan diyaar u ah inay meel walba oo ay madaxdiisu u dirta aadaan. Waa ciidan cadowga keliyahoy leeyihiin oo Shabaab yahay. Waa ciidan aan la diriirsanayn qoys iyo qabiil iyo qof si gaar ula diriirsanayn. Waa ciidan madaxdooda inay addeecaan iyo qaranka Soomaaliya raba. Hubka ay wataan oo halkan yaalla waa hubkoodii, asagaasna waxay diyaar u yihiin in qaranka loogu adeego.
Sarreeye guuta Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurey oo ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka guusha ay u soo hooyeen qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaanuu Jenaraal Tawane ciidamada dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed buu u sheegay in awood walba ay lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay ku burburiyeen howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo kuwa iminka ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u baahan yihiin oo kaliya in la dhammaystiro haraadiga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan maanta halkaa ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, awooddii ururka uu Shabaab isku sheegi jira waa jabanta. Maanta waxa u haray waa israacis, laakiin waxay ku jabeen dagaaladii 4ta bilood qaasaan gobolkan ka socday iyo dagaalka hadda Shabeellada Dhexe ka socdo, stateka Hirshabelle la yidhaha dagaalada ka socdo ayay ku jabeen. Maanta naxash ayay saaran yihiin, ka tuurisay rabaan bis. Marka waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, nimankaas awooddoodu way jabtay, wixii haray in la israaciyo. Qaas ahaan waxaan soo jeedinayaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiirato oo ay isdhaafiso. Wax harana waa israacis. Maantay guul ayaa ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay.
Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ku-xigeenka xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka hadlay doorka maxkamadda ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono qofkii lagu helo dhibaateynta bulshada ama ku kaca fal burcadnimo.
Waxaa laga diiday isbaaro ururkii argagixisada Al-Shabaab ee laysku xoreeyey. Idinkana idinkama suurtoodo in aad waddadaas martaan. Maanta looma dul qaadanaayo, mana aqbali karno dadaalkaas faraha badan iyo juhdigaas quruxda badnaa ee intaas soo wadeen in wiil yar oo ciyaal suuq ah, burcad ah, intuu waddadaas galo sharaftii intaas soo ilaalinayseen daqiiqado yar uu ugu ciyaaro. Waad iska qabanaysaan, gacan biraha ku qabanaysaan, waad raadinaysaan, hadduu istaagtaagaan qoorta ka soo goynaysaan. Fasaxaad u tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo uga mahad celiyay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka guulaha isdaba joogga ah oo ay maalinba maalinta ka dambeysay ka gaarayaan.
Dagaalka lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ayaa kula dardaarmay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xuranta deegaanka in sida nabadeedka loola dagaalamaya si la mid ah ula dagaalamaan burcadda, si bulshada dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay dhacay dhibaateynta ay ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab ay u dareemaan xarka dowladnimo.
Mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Tawane. Qodobka iyo hare wuxuu yahay damaca isbaarooyinka. Jenaraal Tawane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay? Sooma badnayn. Waa ilmaa waxaan raadinaynaa ma inaan dadka dhacnaa, dadka islaamada inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi? Maandhow maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri xarfaani, waxaad yeelaysaan, waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogeyna qolo walba aan idhaahdo war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeena nimaado. Isbaare inaan la dirno, labadaas shay aan isku ognahay.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.